نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Marka hore iga guddooma salaan qiimo badan oo ka soo go'day qalbi saafi ah oo caafimaad qabo oo ku faraxsan caawa inuu hortiina soo istaago, asigoo ay hortiisa fadhiyaan wasiirada, wasiiru dowlaha caafimaadka, xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoomiye xogeenka arrimaha bulshada, agaasinka guud caafimaadka, agaasimaha guud ee wasiirka caafimaadka ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha ururka haweenka oo runtii madaashada ah, iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta bahda Baambeyda, taliya Cali Gaab oo beryahan aabba ahay intuu talinimada meel iska dhigay aabbaha agoonta noqday, ditooreysada Ditooreysa Luul oo runtii hooyada caafimaadka ah, iyo maaragtay fankii suugaanta iyo bahda saxaafaddaba, dhammaantiin waxaan leeyahay iga guddooma salaan qiimo badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kelmaddii munaasabka ku eeday waxaa ka dhawaajiyey dadkii iga horreeyey ay u dambeysay wasiiru dowlaha caafimaadka Ditoreysa Maryama. Runtii waxaa farxad iyo guul noo ah inaan mar walbaba u taagannahay inaan u khidmayno dadkayna iyo dalkayna, uguna shaqayno si daacad ah oo ay ku salaysaan waxa la yidhahda isku tashi. Dhiso aan kula dhisee, ila dhis aan kula dhisee, aan wada dhisanno, dalkaaga ku dhiso $1. Inaan wax ku qabsannay maanta farxad iyo guul ayay noo tahay. Madaale waxaa lagu yiqiina jid, laakiin caawa wax buu ku darsaday. Maxaa yeelay meeshaan quruxda badan leh waa runtiisa agaasinka caafimaadka laba konteynar ayuu ku shaqay jiray iyo laba xafiis iyo konteynar. Maalin ayaan galay konteynerka gudihiisa oo ugu yidhi waa dhowr qofood xafiiskooda. Maalintaas ayaan go-aan qaatay inaan meeshaasi wax ka beddelno. Caawana halkan quruxda badan oo iyo xafiisyadii aan aragnay ayaa u ah koljiinkii iyo xaruntii maaragtay caafimaadkaba, agaasinkii gobolka Banaadir ee caafimaadka. Guul iyo gobonamay noo tahay, iskamana imaan ee waxay ku timiday maamul wanaagooda iyo shaqada ay qabteen bahda caafimaadka ee gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso, cid kaligeed wax qaba karta ma jirto. Annaga waxaa waaye annagoo isku duuban maamulkayna ayaan wax kastaba, hadday aa leeday ku-xigeenadayda, hadday aa leeday agaasimayaasha, hadday aa leeday ragga degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinka, annagoo isku duuban ayaan wax walba isla beegnaa, islana qabanaa. Maaragtay waana guul ayay noo tahay. Waxaana leenahay insha Allahu inta dhimanna waxaan leeyahay Ilaahay ha u dhammaystiro ninka saaxiibkayna oo walaalkayna ah oo runtii warqadiisa maanta ay soo baxdana waxaan leenahay hambalyo kusoo dhow ayaan leenahay, gobol wada socdo. Intaa kadib way noo furan tahay ma caawa iftitaaxii. Xildhibaan Xusul ayaa ka dhawaajiyey Jawaahir Baarqabiyo qorshe degsan oo ah ay ka mid aheeday furitaankii shalay waddooyinkii Hodon, kuwii maanta ee Warta Nabadda, kormeerkii waddadii Kaaraan ee Ceelcadde aadaysay, iyo berito ama beri dambe oo kormeerka ilmaha agoonta aan hayno sidii gabdhaha Boondheere, Umulmuminiin Caaisha, agoonta taliya Caligaab u ahayo booliiska, iyo meelaha badan oon caruurta aan fangarayno intaba ayagana insha Allahu qorshaha ayay noogu jiraan inaan soo kormeerno si aan u ogaano xaaladahooda ay hadda ku sugan yihiin. Intaas kadib waa siday ka dhawaajisay, dad badan oo loo fidiyey ayaa jiray caafimaad mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddii Ilaah yidhaahdo ayagaasna insha Allahu Jawaahir waxaan leeyahay ha ka welwelin ayaan leenahay insha Allahu. Inta maqanna ayagoo badqabay noo imaan doonaan.
Caafimaadkooda iyo soo laabashadooda iyo kulligoodna wax welwela malaha haddii Ilaa yidhaahdo, waana guulaysanaynaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ma rabo inaan waqti dheer idinka qaato. Waxaan isku ognahay howl qabad, horuu socod iyo wadajir insha Allahu. Intaas ayaan isku ognahay. Nadaafadda oo lagu dadaalo waa lagama maarmaan. Meel goobaha sidaan oo kale marka loo qurxiyo oo soo loo hagaajiyo, dhirta hadda lagu tallaalay, interlooga la dhigay, kulli waxay qeyb ka yihiin meesha quruxdeeda qeyb ka yihiin. Sida loo sii ilaali lahaa, geedo loogu sii beeri lahaana waa lagama maarmaan. Marka waxaan leeyahay maanta caawa wasiir dowliha wasiirku yiraye, hadda kadib waxaan ka baqaa cidda agaasima ku tiraan la dagaashee. Wasiirow, maaragtay, ku dadaal hawsha aad gacanta ku hayso say horumar u sii samayn laheeday. MCH badanaa gacanta lagu hayaa, meelo badan oo maaragtay caafimaadka loogu shaqeeya gacanta lagu hayaa. Insha Allahu caafimaadkuna waa aasaasiga qofka bini aadamka ah. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.